Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, kanaalkayga, walaalahayga quruxda badan, maasha Allah, waa qurux badantihiin wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kommentiyada fiican iisoo qora. Soo dhawaada walaashin Fiimo. Waa idiin sheegay ayaamahan waa idinla joogayaa. Markaa aragtaan inaa idinku soo badbato, waa idinla joogaa. Aad baa idiin salaamayaa. Soo dhawaada walaalahay qaali. Walaashii waa kusii sugaysaan biidni illaahi kariim, biidni illaahi kariim, waa usii sugaysaan biidni illaahi kariim. Barnaamijkan waxaan ka hadlaynaa, su-aalaan isdhaafsanaynaa biidni illaahi kariim. Waxaan idiin sheegaa, gabar baa shalay waxay iisoo qortay wejiga oo jactadkaasee la yeelaa, yacni wejiga daalan ee ka wadaa. Walaalahay qaali, maanta waxaa idiin sheegaa, walaalahay qaali, wax kasta, wax kasta ood wejigaaga marinayso, ood mariso oo idin tusiyo, da'na kuma xirna. Ogaada, da' kuma xirna, absolutely da' kuma xirna. Da' halkaa iska dhiga, walaalahay qaali. Waxaa idin tusinaya massage, walaalahay. Massageka idin sharaxaya faa'iidada uu leeyahay wejiga, quruxdaada faa'iidada uu leeyahay, iyo waxa uu markaa wejigaaga masaajeyso waxa ku dhacaya wejigaaga. Walaalahay qaali, massagekan ka hadlaynaa maanta waa very important. Massageka iloobinina. Massageka wuxuu la mid yahay qaliinka, adoo operation facelift sameeyo oo wejiga lagaa qalay uu massageka uu la mid yahay, walaalahay qaali. Is that big deal? Is big deal wallahi. Massageka wuxuu la mid yahay wax walba adoo lagu soo masaajeyay, facial peel lagu soo sameeyey ee mindi lagu qaatay uu la mid yahay. Very important. Da'na kuma xirna, ogaada. Markaa jactid noqotid, markaa aad rabto inuu wejigaaga uu fresh noqdo, marka wax walba ood wejigaaga ka dabacsan tahay, massage ku samayn kartaa, walaalahay. Maanta waxaa yaraa idinka tusaa. Soo dhawaada, ii soo dhawaada. Waa idin tusayaa magaaladan ka imid, walaalahay qaali. Ma anoo waxba ii marsaneen ma idiin soo geli karin oo samaynaayo. Haddaad rabtiin in anoo samaynaayo, wejigayga ku samaynayo, idiin soo galo, iisoo sheega, walaalahay qaali. Commentiga iigu soo qora anoo samaynaayo haddaad rabtaan inaa idiin soo galo, walaalahay qaali. Soo dhawaada. Allahna xafido, nimco iyo barwaaqo iyo bashbash, walaalahay qaali. Horta su-aasha waxaan rabaa inay iga jawaabtaan. Mahadsanidin. Su-aal walba idin saa tahaa su-aasha shalay ugu soo jawaabteen say tahay, isku fikradda baana nahay, walaalahay qaali. Marka su-aal alla idin weydiiyo waad iiga soo jawaabtaan. Thank you. Maanta su-aasha idin weydiinayo waxay tahay, ujeeddada aan ka leeyahayna waxay tahay, waxaan rabaa su-aalaha idin weydiinaya ujeeddaan ka wataa, walaalahay qaali. Ujeeddada su-aashaan aan hadda idin weydiinayo aan ka leeyahay waxay tahay, walaalahay qaali, everybody have a chance in life. Everybody oo Ilaahay nafgeliyey oo nool neefsanaya chance buu leeyahay, walaalahay qaali. Marna in la quusto ma aha. Chance buu leeyahay. Qof maanta la leeyahay ma jirto intaasaa jirtaa, intaasaad la egta, saasaad u eg tahay, dhaqaalahaagu waa saas, chance ma lihid. Waxa chancesyada bixiya Ilaahay waayo. Marka gabar walba intaa rabta jir, chance baad leedahay, walaalahay qaali. Su-aashaa idin weydiinaya soo socota: dumarka goormuu hamiga ka tagaa mise maba ka tagaaba? Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, dumarka hamigu ma ka tagaa? Barkee ragga waa aragnay, darbigaan iska daloolina iska leeyihin. Hadduu 90 jir yahay xataa darbigaan dalooliya uu ku leeyahay. Marka waxaas waa naqaana, annaga waa aragnay. Laakiin dumarka ya ma da' baa jirto uu hamigu ugu guuro? Inaad taas su-aasha idin weydiinaya waa su-aal muhiima waayo, walaalahay qaali. Ya 50 baa jirtaaye, 60 baa jirtaaye, orod aakhire aad, maxaa la dhahaa, tusbax qaado magaciisa. Hamiga goormuu ka guuraa dumarka? Ma da' baa jirta oo dumarka hamiga ugu guuro mise kamaba guuraba, walaalahay qaali? Su-aasha inaa iga soo jawaabtaan aan rabaa oo si daacada iga soo jawaabtaan aan rabaa, walaalahay qaali. Xor baa u tahay jawaabtaada, xor baa u tahay jawaabtaada, walaalahay qaali, iyo fikradaada. Marka iga soo jawaaba. Aniga waxaan haddaan kaga bilaabo, waxaan aaminsanahay maba guuraba, maba guuraan ku leeyahay. Waaba sii bataa. Yes, waaba sii bataaba. Da'da markay sii badato waaba sii bataaba. Taas waa aniga taa aaminsanahay. Idinka maxaa aaminsan tihiin marka, walaalahay qaali? Soo jawaaba.
Waxyaalo badana maxaa la dhahaa keeno ku xiran dumarka inta la qabay, xaas ma tahay magaciisi. Laakiin anu waxaan aaminsanahay maba guuro, maba guuraba. Stimulation iyo wuxuu waayey iyo wixii fagi lahaaye maba guuraba, walaalahay qaali. Taasaan aaminsanahay. Idinka maxaa aaminsan tihiin? Iisoo sheega, walaalahay qaali. Su-aal ceeba ma jirto, su-aal ceeba absolutely ma jirto, walaalahay qaali. Su-aal walbaa qabtaan soo weydiiya, waan kaga jawaabaya biidni Illaahi kariim. Taas waa taas, taasi waa taas. Qosolkayga dayn maayo, dayn maayo qosolkayga. Waan u dhashay, waa anoo qayb aniga iga mid ah qarinaayo waayo, ma dayn karo. Sorry qofkii uu dhibsanaayo, Ilaahayna ha iga cafiyo, laakiin anugu dhaqdhaqdaas waa u dhashay, ma joojin karo. Marka walaalahay qaali, waxaan idin tusayaa maanta shukadaas. Ma jeedaan? Wixii la isiiyo ma iloobo. Waxyaalo badan la ima sii nolosheeda, ma soo arka wax badan oo la isiisiiyey ima soo arkin. Wixii la isiiyo marka ma iloobo. Su-aal hoosna waxay ka tahay shabag, shabag ay ka tahay hoos, shabaqaasay hoos ka tahay, ma jeedid ya? Halkaasna waxay ka tahay shabaq. Inaba caadi maha, kuwa isku furan waaye. I love it. Marka aad surwaalle iyo haddaa gashataan, goonooyin kugu dhegan iyo haddaa gashato, aad ka dul gashanaysaa, walaalahay qaali. Walaashay ii soo dirtay, mar walba waa idiin sheegaa. Walaashay gabadhii Fardowsa Finland joogtay, gabadha reerkeena ugu naxariista badan waay. Waa gabadha keliya aniga wiilkay nagu sheeganaysa, wax nagu sheeganaysa nolosheeda, nolosheenna intaan jirno, aniga aan jiro, wiilkayga jiro, gabadha wax nagu sheeganaysa waay. Qof kaloo bini aadana wax nagu sheeganaya ma jiro. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Iyadaa iisoo dirtay, gasho ay tiri, walaa isku qorxay. Gabadha ugu naxariista badan waa reerka. Waa u duceeyaa, iyadoon ogeyn baan u duceeyaa, Allah u aqbalo. Ayadoo wiilasheeda baan u duceeyaa, wallaahi iyadoon imaqlaynin, Ilaahay ha ku aqbalo. Aad baan idin salaamaya, aad baan kuu salaamaya, Farduus. Marka walaalahay qaali, taas waa taas, taas waa taas. Ana hooyaday reer Mudug ay ahaydeen, soo ma ogida? Ya hooyaday iyo aabbahayba reer Mudug ay ka imaadeen. Ya marmar haddaan gasho, taas waa taas iyo suuraha iyo isjajabkii haddaa igu aragtaan, ya hooyaday waa reer Mudug, hooyadeedna waa reer Mahad. Halkaasoo marka isjajabska aan ka keeno saa la socdo. Anigu aanba ortablo iska ahaaday. Ortablo waxaa la suura iyo waxaa ma yaqaanaan, waxa u aqoon waaye. Haa, naga leexda. Ortablo korka waa ka saarnaan jirteen, waxbaa yar iyo waxbaa kana iyo waxa magaciisi, horta naga leexda. Calaa kulli xaal, masaajada usoo noqonaynaa, walaalahay qaal, masaajadayaan usoo noqonaynaa biidni Illah. Weji daalan. Marka waxaan idiin waday masaajadii. Marka wejiga maaragtay waxaa ku jira muruqyaa ku jira, wejiga dhan muruqyaa ku jira. Muruqyadaas maalintii oo dhan waa isticmaalaysaa, waa isticmaalaysaa, saasaad leedahay. Waa isticmaalaysaa muruqyadii, way daalayaan, way daalayaan. Wejigana marka aad masaajayso, marka ay daalaanna waxaa gelaya stress. Suniyaha, indhaha maydan xanuunaan? Indhaha maku daalaan? Maydan xanuunaan? Suniyaha meeshaan maydan daalaan? Maydan xanuunaan? Ya xataa madax xanuunka iyo waxa ku haayo, masaajada wejiga aa masaajayso, madax xanuun kastoo ku hayo waa ku daynaya. May fahanteen? Marka suniyaha ma ku xanuunaan? Ma ku daalaan? Indhaha hoostooda meeshaas ma ku xanuunaan? Marka wejiga masaajadiisu waa muhiim, da'na kuma xirna, walaalahay qaali. Marka waxaa samaynaysiin, waa idiin sheegay, nakalkaas meeshaas labadaa meelood aa suniyaha ku masaajeynaysiin. Suniyaha kor, gadaal, hor iyo gadaal, hor iyo gadaal, hor iyo gadaal, hor iyo gadaal. Indhaha meeshan kore, hor iyo gadaal, hor iyo gadaal. Waxa ka bixinaysa waa daalkii. Hoostan hor iyo gadaal, hor iyo gadaal, hor iyo gadaal, hor iyo gadaal. Indhahaaga waxay noqonayaan indho furan, hadday guduudan yihiin xataa waa caddaanayaan. Labadaas meelood aad saas u wareejinaysaa, kadib aad ka saaraysaa, xiskaa geynay. Kow, labo, Saddex, afar, shan, intana shan. Wixii aad kicisay waad ka saaraysaa, xiskaa geenaysaa adoo u jeedo adaalka kaa baxaya, adoo u jeedo. Waxaa kuu soo hartay, taas waa indhaha, walaalahay qaali. Waxaa kuu soo hartay nostrilska, meeshan laaban, meeshan soo laabato, walaalahay qaali, ama lifeline, laugh lines waxay dhahaan meeshaas. Sidoo kale meesh labada meelood aad ku masaajeynaysa, hoosa usoo dejinaysa, haddana koraa u waxaynaysa, haddana hoosa usoo dejinaysa, haddana koraa u waxaynaysa. Saasaa leedahay. Marka sanka iskugu geynaysa shan jeer: saddex, afar, shan. Shan jeeraad sanka iskugu geynaysaa. Waxaa aniga idiin sheegay wejigaaga inuu V ahaado waaye, V. Daamanka kushkushka waa fiican yihiin, laakiin markaa 40 iyo meelaha gaarto, daamanka kushkushka meelahana imaanayaan. Taas uma baahnid inay saa noqoto, walaalay qaali. Wejigaaga inuu V ahaado waaye. Waxaa samaynaysaa sida labadii farood, labadii nakal, garkaa ka bilaabaysa, halkaa dhagtaa geynaysaa, dhagtaa geynaysaa, dhagtaa geynaysaa, dhagtaa geynaysaa. Sidoo gacanta kale garkaa ka bilaabee, dhagtaa geynay, dhagtaa geynay. Dhiiggiyaa shaqaynaaya, wejigiyaa shaqaynaya, dhiiggiyaa shaqaynaya, collagen wataa, oxygen wataa, vitamins wataa. Wejiga waxaa noqonaysaa fresh, walaalahay qaali. Masaajada mar walba dadka oo makeup artistiga ah ama dadkan oo celebrityga ah wejigooda massage sameeyaan inta ay wax kale ku sameeyaan, wax kale marinin, makeup marinin, massage ku sameeyaan, walaalahay qaali. It's very important. Waa kaase, walaalahay qaali, ka faa'iiday. Haddaad rabtaan ayoo live ah anoo wejigayga waxba ii marsaneen oo saliid marinaaya, iisoo sheega. Haddaad rabtiin, commentiga iigu soo sheega. Waa idinka maqantahay saddexdan beri, biidn Allah. Is arag dambe oo xiise leh. Dambigeena Allaha dhaafo. Like-ta hayla dhaafina, subscribe-ka iisaaga, biidn Illaahi kariim. Walaalahay qaali, waana idinkaga mahadcelinaya. Walaashin Fihimo waaye. Meeshaad joogtaan iyo meeshaan joognaba Allahana wada xafida dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, walaalahay. Bye.